Madrid maanta la ciyaari doonaa, Real Madrid iyo Atletico Madrid. Warbaa meeshaas ka jiro. Xitaa waxaa lagu leeyahay United iyo sidoo kale Spurs waa ciyaarayaan maanta horyaalka Ingiriiska, kulan weyn waaye. Xitaa waxaa lagu leeyahay nimankii Talyaaniga ahaa dhankaas Talyaaniga, Juventus, Thiago Motta oo macallin u noqday waa laga yaaban yahay. Lix kulan oo ay ciyaareen seasonkan gool waa laga dhali layahay. Saddex kulan 3-0, 3-0, 3-0 lagu badiyey, 3-0, 3-0, 3-0. Saddex kulanna 0-0, 0-0, 0-0. Ewerba Talyaani waa Talyaani, wax shaqadooda waaye. Car intii idhaaf Allah Talyaaniga ade. Marka waxaa lagu leeyahay Juventus hadda lix kulan ay ciyaareen seasonkan horyaalkaas iyo Serie A-da, lixdii kulan shabaqooda la gaari la'yahay, 0-0 iska soo baxa. Xalay xitaa Dusan Vlahovic culeys badanaa saarnaa, laba gool oo ku tuurtay xalay. Meeshaas waa kala kacday. Juventus horta gool in laga dhaliya hadda waa adkaatay. Hadday kaa helaan waa kaa helay, ma kaa waayeenaa 0-0. Marka xalay ayagana 3-0 ay ku adkaadeen, Genoa waa ku adkeynaysa ilaahay waa ka badiyeenoo. Derby Madrid maanta jiro. Derby Madrid markii laga hadlayo waxaa lagu leeyahay xitaa xalay Barcelona lagu hormarabo. Barcelona maadaama xalay la tumay, 4-2 looga adkaaday oo hore usoo sheegnay, waxaasoo kale waxaa lagu leeyahay iska daa. Real ay maanta ay saaran tahay. Marka isha Real hadday adkaato hal dhibcood bas u jirsanaysaa Barca. Real Madrid waxaa lagu leeyahay ayada xitaa Atletico unbeaten waa hadda. Atletico waxaa lagu leeyahay sideed game ay ciyaareen sanadkan ama seasonkan, shan waa badiyeen, saddexna draw way galeen. Marka Real waraa u yeelo dhedheel maaha meeshaan adi caawa. Marka waxaa la arki doonaa Vini iyo ninkii ahaa Mbappe iyo Rodrigo warkooda inuu run yahay in kale waa la arki doonaa. Meeshaas jug iyo jangalaf waaye. Macalimu Ancelotti wuxuu leeyahay ciyaar adaga ciyaarayna maanta. Waxaan filaynaa uu leeyahay xitaa ninkii Bellingham ah daraad u dhaawacmay moogta, laakiin hadda weli waa warkiisa waxa waaye saaid looma xaqiijin. Laakiin Ancelotti wuxuu leeyahay xidigahayga waa inay dagaalamaan, wax kusoo socda ogyahay, dagaal diyaar isku diyaari. Nimankaas ma dagaal iskaga dhici kartaa? Atletico la magaca ilaahay qub iyo qac meesha ayaa laga keenay. Maqaaraa jira meeshaas, nimankaas dagaal ayaa laga keenay. Adi adoo soo taagan indhaha far lagaa gelinaya, xaa qaadi kartaa lagu leeyahay. Marka Simeone sharcigiisa waa la yaqaanaa, qofkan jaalla qaadanayn line upkiisa qayb maba ka ahaadaba. Marka caawa Atletico iyo Real maqaar meeshaas waa yaalaa. Labadoodaba inay Barcelona ku dhawaadaan waa rabaan, ileen Barcelona la celiyey, labadooda inay soo dhawaadaan waa rabaan. Atletico guriga ku jira sanadkan. Atletico Simeone sanadkan cadaadis waa la saari karaa, sababtoo ah Fede Alvarez la keenay, yarka hore weeraryahan la keenay, meesha waa loo soo camiray. Gallagher xitaa Chelsea waa looga soo qaaday, ma laga yeelayo seasonka ma tartami karibo. Marka Atletico ayagan dagaal, wax dagaal rabo lee rabaan bis. Hadda waxaa lagu leeyahay xitaa Atletico sanadka hore saan oo kale ayadoo Real kacsan tahay inta la qabtaa la garaaca Real. Macnaha Diego Simeone waracan Real ayada gadaal ay ku jirtaa, ayadoo gadaal ku jirto nimanka markay isqabanayaan gadaashii aa loogu jiraabo ay kaal adi soo socayso weerar waay. Marka waa arki doonaa caawa maqaar meeshaas waa yeelaa, waan u fadhiisan doonaa wixii kasoo baxo. Dhankan iyo Premier League Manchester United waxaa ciyaari doona iyo Tottenham. Manchester Toora ma ahan. Ten Hag waxaa leeyahay cadaadis la sii saarayaa ninka meesha wuxuu ka dhigay Ajax, wuxuu maqlay Ajax aa kusoo kala kacday, Ajax aa kusoo caanbaxday, meesha inuu Ajax keeno rabaa. Meeshan Premier League la lahaa banooniga Ajax ma ka soconaya. Van de Beek xitaa waa keenay, waa wareeray, waa diray. Maxaa ku hara marka hadda meeshaan wax ka soconaya? Meeshaan dagaal waay. Jose oo kale meeshaan waa fahmay, qubi qac Antonio Conte iyo raggaas xamaali karo. Marka Tottenham ay u baxayaan, weliba gurigooda Old Trafford waaye. Old Trafford ma Old Trafford, Old Trafford iyo 20 hal hal intay ku gashay ay dabaaldegtay moo. Waxaan leeyahay naadiga maxay u dabaaldegayaan? Hore naadi 70kii la aasaasay, 1970kii, oo 35 jir, 40 jir waa naadiya, naadi iyo dhinac isku fac aa lagu leeyahay. Old Trafford ay imaatay, war waa kooxda heegana Old Trafford aado waay oo kusoo badisay. Marka kuwaas hadda wararka waxay u badan yihiin in la tumaayo, waaba la tumaaba leeyahay Manchester, waaba la isku raacsan yahay. Laakiin bal waa lagama hor dhici karo, waa ciyaar weyne. Nimanka mararka qaar hadday naadi weyn u baxayaan indhaha waa furaan. Marka waa arki doonaa ayagana caawa haddii ay shuushka iska qaadaan ay badiyaan. War Chelsea tartamayso, balaa idinku dhacday. Horyaalkii dhammaa saddex dhibcood looga haya, adigtay joogtii. Marka Chelsea dhammaa saddex ma badiyey. War Chelsea dhinaaba, Chelsea iyo Manchester hal dhibcood waaye. Marka Chelsea dhinaaba horyaalka saddex dhibcood looga haya, adigtay joogtii. Mas hadday badiyaan hadda waa xisaabtami karaan. Marka Manchester waa niyo hal maray badana ilaa hadda. Fiiri sanadka hore ilaa hadda Manchester afar kulan xiriir badanaysa tus. War anigu waxaan arkaa dadkan kale haddii oo macalinka laba kulan saddex kulan guul laga waayo waa la diraa, anuu kala wada Allah. Nimanka maxay ku haystaan? Waraa 2 sano uu joogaa, afar kulan xiriir ma badi karo. Laba hadduu badiyo, kan saddexaad barajo kale, kan afraad waa la tumaa. Macalin waayo kuleeyihiin rajaa aa qabnaa, rajadiina iska qaba. Marka cid caawa ciyaari doonaan kule hadday badiyaan waa arki doonaa. Dhankan iyo Talyaanigana sidoo kale ayadana caawa maqaar waa ka jira, Napoli oo kale ciyaarayso, Lazio iyo Torino waa arkay hadda. Laakiin kulamada ugu waaweyn Real iyo caawa dheeli doonto. Xitaa xalay Bayer Leverkusen, Bayer Leverkusen, ilmahaas madax adkaa Bayern Munich car meesha aayaddaa doontiin akhriyaa la dhahnimayo.
Waa geli waayeen le, waa la xirtay meeshaas. Marka Bayern Munich see ku socota, form ku socota, formkii eber uu noqday. Ilaan haddii ilmaha yariis kale aad 10, 13 iyo 19 usoo dhiibi kartid, ragga facaa xifaaltankana waa kanaa. Sanadka hore ilaa hadda Bayern Munich Bayer Leverkusen waa garaaci leeyihiin. Sanadka hore saasoo eed gurigooda loogu imaaday, 2-2 waa lala galay, xaggaa la geystay, 3-0 lagu soo adkaaday, waa la soo garaacay. Hadda xalay Allianz Arena loogu imaaday ayagoo taageerayaashooda buuxaan, 72,000 miya ayagoo joogaan, 1-1 lala galay. Waa naga badan taha la saaxib. Xaggaa la geysanaa fiiri, marka waa loo kala baxaa. Marka Bayern sidii tabartiina sidii le waa leeyahay, hadiiba oo rag waaweyn aan iska dhici karin. Bal waa arki doonaa wixii kasoo baxo cayaaraha caawa ilaa galabta. Duhur wanaagsan.